Su'aalo badan ayaa dul hoganaya hayaanka ku hoobanaya magaalada Hargeysa ee hagarta hore uga soo galay. Shacabka badidiisuna waxa ay u arkaan halis qarannimadu wajahayso iyo arrimo aan marnaba habboonayn. Dhibka maanta ilaa iyo haatan ka taagan Somaliland raggii dhiirigelinayay markii uu dhacay ee ku wiirsanayay waxyeelladii soo gaadhay ciidanka Somaliland la safnaa hiil harti iyo huwantii magaalada Laascaanood ka halgamaysay. Ugu dambayntiina gaadhay hadafkoodii oo saraakiisha maalinimadii shalay ahayd loo mudaharaadayay ay magaalada Laascaanood ugu xidhan yihiin, haatanna ah jabhad aan oggolayn jiritaanka Somaliland. In Hargeysa gacmo furan lagu soo dhoweeyaa maxay ka dhigan tahay? Ma qiyamkii iyo qarannimadii Somaliland ayaa laga tanaasulay? Ma saddexdii sannadood ee dagaalku ka socday gobollada bariga Somaliland ayaa gebi ahaanba xisaabta laga saaray oo Somaliland ay taariikhda ka jaraysaa? Xaggee loo socdaa Somaliland ay waa sidee? Dad badan oo shacaba ayaa isweydiinaya su'aalahan iyo kuwo ka badan, waxaana ay ka dhalanayaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada dhacaya ee ay dhaayaha ku hayaan. Mid ka mid ah halgamayaashii magaalada Laascaanood ka saaray ciidanka Somaliland, sida weynna ugu diirsanayay jabka soo gaadhay iyo maxaabiistii laga qabtay, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa Shiine Coloowe oo ay Soomaalidu si weyn u wada taqaano. Bariga Sanaag ayuu ka soo jeedaa, waa nin reer Somaliland ah marka loo eegayo soohdinta uu ku tirsan yahay. Balse tallaabooyinkii uu qaadayay xilligaa iyo tusmooyinka taariikhda ugu jira ayaa ah kuwo liddi ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Tanina waxa ay ka marakacaysaa maantana inuu dan leeyahay oo uu u arkaayo meesha keliya ee dab lagu qabsan karaa inay tahay Somaliland. Balse berri ka maalin haddii aragtidaasi isbeddesho, waxa uu noqonayaa huwan iyo hiil harti, waaba haddii uu ka dhex arkayo maslaxaddiisa. Soo dhoweyntiisa ayaa magaalada Hargeysa la isu jiidhay, iyadoo ay xubno madax dhaqameedka taajkiisa sitaa soo dhoweynayeen iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana jira shakhsiyaad ka mudan oo qarannimada Somaliland nafta u soo huray, kuwaasi oo aan maamuuska iyo martabadaasi helin. Su'aalo badan iyo xujooyin ayaana ka dhalanaya inay ku soo qulqulaan magaalada Hargeysa dadkii Somaliland dembiyada hore uga soo galay. Faa'iidada laga gaadhi doono dadka qaranka dhaawacyada u soo geystayna waxaa ka jawaabi doona wakhtiga.